Dunida ka joogtaan. Marka hore waxaanu idiin rajaynaynaa idinka, eeladiina, asxaabtiina iyo qaraabadiinuba inaad bashbash iyo barwaaqo maalintii shalay ahayd aad ku ciideen. Waa 17-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah koox Yamana oo nin Yuhuudiya aasanaysa iyo qiso cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaanu qeybta dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Hawday malaanina haddii Alla yidhaahdo. Xisbullah iyo Israa'iil oo qarka u saaran dagaal ballaaran inuu ka qarxo oo kii 1982-kii oo kale ah hadduusanba ka darnayn. Sir laga helay ciidamada Israa'iiliyiinta oo ku saabsan muuqaalka halkan idinkaga muuqda, goordhow ayaana dul istaagi doonaa taasna. Haddaba meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Marka hore aynu ku bilowno. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari oo saacadihii lasoo dhaafay saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay qarka u saaran yihiin haatan in si fiican ay isku fara saaraan ayaga iyo Xisbullah oo dagaalku markaas uu faraha ka baxo. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu intaas ku daray inay ururka inay Xisbullah ay halis gelinayso dalka Lebnaan, maadaama ay weeraro lixaadlana Israa'iil ay ku hayso, isla mar ahaantaasna ay Xamaas si toosa ay garab u siinayso oo ay dagaalka Xisbullah dhinaceeda kaga jirto. Waxa uu sheegay in ka badan 5000 oo missile, rockets iyo weliba diyaaradaha cidu aysan wadanin in Israa'iil lagu soo weeraray, dagaalkuna qarka haatan uu saaran yahay inuu gebi ahaanba xarga goosto. Waxay dadku aad u wada xasuustaan 1982-kii dagaalkii dhex maray Xisbullah, dagaalkii dhex maray Lebnaan aan idhaahda, Xisbullah markaas ma jirinine, iyo weliba Israa'iil, oo kaas la sheegay wixii ka dambeeyey inay Xisbullah ka dhalatay, ayaa la saadaalinayaa inuu ka dhex qarxi doono, maadaama weerarada ciidamada Xisbullah ay geysanayaan saameyn weyn ay ku yeesheen gudaha Israa'iil. Daniel Hagari, afhayeenka ciidamada Israa'iil oo hadalkiisa sii watay, ayaa intaas ku daray dadkii ka barakacay waqooyiga Israa'iil ee ciidamada ururka Xisbullah ay barakiciyeen weerarada ay la beegsanayaan awgeed inay dib guryahoodii ugu soo noqonayaan siday doontaba ha noqotee. Halkaa waxaad ka garatay diyaar garow dagaal iyo tabaabushaysigii u dambeysay in labada dhinacba lagu jiro. 2 wiig hor ayay ahayd iyo wiigii bar ka hor midkood markuu Netanyahu uu soo booqday waqooyiga Israa'iil, oo markaas la qiyaasayey ama warar kala duwan qaarkood ay leeyihiin sahan ayay ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, halkaas volcano inay ka qaraxdo ayaa la rajaynaya. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Haatanna senatarka caanka ee Maraykanka ahna isagu nin Israa'iiliya ama Jewish aan idhaahdee ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda marinka Gaza ka taagan. Waxaynu ka haynaa muuqaal yara. Waxa uuna soo bandhigay ubadka yaryarka ee reer Falastiin dhibaatada loo geystay. Waxa uuna sheegay in tacdiidaha loo geystay ay tahay war crime. Bal in yaraan idinka maqashiina hadalkiisa.
It is a war crime. That is what it is. And let me say a word about what is going on in Gaza right now. In
Iyo ogolaada kelimad aan idhaahdee waxa xaaladda Gaza maanta meesha ay marayso.
terms of malnutrition.
Markaynu eegno dhinaca gaajada iyo dhibaatada carruurta lagu hayo iyo dadka waaweynba, laakiin carruurta uu dan leeyahay, wuxuu ka hadlayaa gaajada ba'an ee halkaa ka jirta iyo cunaqabateynta raashinka laga saaray.
According to the United Nations, since mid January, at least 30 children, 30 children have starved to death.
Laga soo bilaabo, ayuu yidhi, sida United Nationka ay sheegeen, bartamihii bishii January haatana dhaaftay 2024-ka, waxaa la xaqiijiyey, ayuu yidhi, 30 ubad yaryara ah inay gaajo u dhinteen, gaajo lagu dilay. Waxaad qiyaastaa 5 jir, 10 jir, 6 jir, 8 jir sariir saaran oo wax cuno aan waayinin, laakiin laga hor istaagay oo sariirta ku dhintay. Waxaad kaloo qiyaasi kartaa, daawade, hooyada dhashay oo dul fadhida oo aan waxba u qaban karaynin. Antonio Guterres ayuu ahaa xogayaha Qaramada Midoobay oo halkaan idinkaga soo daynay uu yidhi: Gaza waxaan kusoo arkay gaadiidkii macaawinada waday iyo ubadkii u baahnaayoo isku baahan iyo Israa'iil oo hor istaagtay. ICC du dacwooyinka ay keentay ayay ka mid tahay. Sii daa.
More than 93,000 children under 5 have been screened for malnutrition.
93,000 oo ubad yar yara oo da'doodu 5 sano ka hooseyso ayaa screen lagu sameeyey ku saabsan majaacada adag ee halkaa ka jirta.
7,280 were found to have acute malnutrition.
7,280 ayaa gaajo ba'an ama gaajo yara odhanayna, macaluul ba'an la daala dhacaya.
Including 5,600 with moderate acute malnutrition and 1,676 with severe acute malnutrition. But importantly, that is just what we know.
Waxa uu yidhi waxaa intaas ka daran intaasaan idiin soo sheegay oo dadka ubadka yararka gaajadaas iyo majaacada ba'anu ay hayso. Waxaa ka daran, ayuu yidhi, inaan hoosta ka xariiqno waxaanu waa bilow iyo waxa aynu ognahay, laakiin marka tirakoob rasmiya la sameeyo oo xaaladda Gaza wax iska bedelaan, arrintu intaas way ka weynaanaysaa oo waa kaaf iyo kala dheeri oo waxaas wax ka badan ayay noqonaysaa, ayuu yidhi. Waa hagaag. Haddaan xubinta halkaa uga baxna, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socda xayn Yamaniyiin ah oo wadaad Israa'iiliya markaa xabaalanaya. Say wax u dhaceen waynu arki doonaa goorno haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Balse markaan, daawadayaal, aynu ku horumarno ciidamada Israa'iiliyiinta ee marinka Gaza ka dagaalamaya ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay tuutaha ay xiran yihiin ayaa lagu arkay maabkan. Maabkan halkan idinkaga muuqda, markaad si fiican u eegtaan ama aad barbar dhigtaan maabka Bariga Dhexe, waxaa ku jira maabkan ma ahan Israa'iil. Waxaa maabkan ku jira waddamada Masar qaar ka mid ah, Sacuudiga, Ciraaq, Syria iyo Lebnaan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay ku dhacday ciidamadaanu inay wataan calanka, inay wataan maabka oo ugu dhegan yahay waddamadaas Masar, Sacuudiga, Ciraaq, Syria iyo weliba Lebnaan? Waa maxay ujeeddada ka dambaysa ayaa la isweydiinaya. Hadda ka hor Brit Somali TV halkan waxay ka soo daysay nin hore oo ahaa la taliyaha ciidamada Israa'iil, haddana dhinacaas iyo caqiidadooda haatan u diga rogtay, kana mida dadka xagjirka ayaa soo bandhigay arrimo fara badan uu leeyahay Maka iyo Madiine annagaa iskale, waanu qaadanaynaa, arrintaasuna way soo dhowdahay, sida loo malaynayo na way ka dhowdahay, ayuu yidhi. Maka iyo Madiino annagaa iskale. Halkan ayaan idiin soo saaraynaa barnaamijkan markuu dhammaado. Fadlan daawo, xog fara badan oo xasaasiya ayaa halkaas ku jirta. Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay oo sirtan horey aan loo ogeyn ama horey aan loo arki jirinin ee tuutahooda inuu maabka ugu dhegan yahay waddamada Sacuudiga, Masar, Ciraaq, Jordan iyo Lebnaan ee la arkay. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysa Falastiin meeday. Falastiin marka horeba waxay aaminsan yihiin inay ayagu ay leeyihiin oo meeshaba laguma soo darinin, xataa Jordan laguma soo darinin. Ayada laftigeedu in laga fakaro ayay mudan tahay oo la xasuusnaado. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, xubintaa halkaas ayaan uga baxaynaa. Haatan waxaynu u gudbaynaa xubin kale oo muhiima, tii ugu dambeysay barnaamijkeennana ah, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waa yahay. Haddaba daawadayaal, halkan haatan aad u jeedaan waxaa idinkaga muuqda muuqaalkan. Muuqaalkan waa dad Yamaniyiin ah. Waxa ay aasayaan nin Israa'iil, nin Yuhuudi ah ama Jewish ah oo magaciisa la yidhaahda Yaxya bin Yuusuf. Yaxya bin Yuusuf weligaa ma kugu soo dhici lahayd waa Yuhuudi? Yaxya bin Yuusuf waa ninkii ugu da'da weynaa ee taariikhda dhow inta la hayo ee asalkiisa Yuhuud, caqiidada Yuhuudda haysta, isla mar ahaantaasna Yaman ku noolaa ayaa geeriyooday dhowaan. Ninkaanu waxa uu intuusan geeriyoon ka hor waxa uu diiday, si adagna ugaga hor yimid, waa Yaxya bin Yuusufe, in uu markaas uu Israa'iil u haajiro ayuu aad iyo aad u diiday intuu xoogga lahaa, dhallinyarada ahaa. Markuu da' weyn noqday ayuu isku dayay ayaa la yidhi inuu Israa'iil aado, laakiin xaggooda ayay waxba ka socon waayeen Israa'iiliintu, umay suurtagelin inuu tago. Si kastaba ha ahaadee, markuu geeriyooday, haba yaraatee cid la joogtay, cid ehele iyo qaraabo u ahayd oo asaga la joogtay oo garab siin kartay ama aasi kartid ama aasi kartay oo asturi kartay ma jirto. Dabadeedna muslimiintii Yamneed ayaa markaas isku dayay inay ninkan aasaan, sida Jerusalem Post ku qoran. Waxaana lagu aasay nin ay daris ahaayeen oo muslin ah ayaa garabkiisa lagu aasay. Labadooda xabaalood ayaa la isgarab dhigay. Waxa uu artikalkanu leeyahay, waxa ay arrintaanu tusaysaa xilli Bariga Dhexe xaaladiisu ay aad u adag tahay inay weli jiraan dad nool oo damiir leh oo qofka dhintay xataa hadduu ka duwan yahay aasaya. Waana meesha hadalkayga uu daaran yahay.
Waxaynu arkaynaa daaraha in lagu soo dumiyey shacabka reer Falastiin, 40,000 in ka badan la dilay. Laakiin dadkan reer Yamaneed waxa ay sameeyeen wax wanaagsan ayay sameeyeen, oo qofkaa dhintay ay jaarkana ahaayeen, muddada dheerna ay wada noolaayeen, kana caqiido duwan, marka koowaad wuu ka nabad helay oo kurka kama jarinoo muslimiintu waa horaro, dadkay laayaanoo ummadday baabi'iyaanoo. Arrintaas Yamaniintu waxaa muuqata inaysan ka muuqan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhacday, daawadayaal, way aaseen, way astureen. Marka dadkan muslimiinta ah ee reer Yamaneed waxaa muuqata in ay markaas tixgeliyeen, ku dhaqmeen caqiidadoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqiyaadkii ay diintan Islaamku ay leedahay, oo qofka dariskaaga ah xil inaad iska saartid ah waa qeyb weyn oo ka mida diinta Islaamka. Xataa hadduu kaa duwan yahay, u naxariiso. Maxamedun rasuulullah ayuu ahaa, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ninkii Yuhuudiga ahaa ee qodxaha jidka u dhigi jiray markuu waayey uu yidhi ha la ii raadiyo, xaaladiisa ha laga war doono. Sababtuna waxay tahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaa la yidhi. Muslimiintu waa kuwa noocaasa, waa kuwa naxariista, waa kuwa qadariya, waa kuwa siiya, waa kuwa tixgeliya, waa kuwa dhowra, waa kuwa u dhimriya, xataa hadduu kaa gardaran yahay ama kaa caqiida duwan yahay. Muslimku waa mid saa u dhaqma. Muslimku ma ahan mid muslim kale kurka ka gooyo yidhaahda janna u socda.